Noqon doona malaa tii Ilaahay ma aha, waa malamalaalaya, malamale ma jirto, malamale. Maxaa maanta qoyanun buu odhanaya tallaabadiisa markay berito ku qaraxdana, aniyo tol baanu moodaynayo yaa waa caynkanoo waa caynkan. Dhowr iyo toban sannadood, malaa 15, 16 sannadood, 15, 16, wixii aan ka hadlay yaa ku dhacay reerkayga. Waa 16 sannadood ka hor yaa keligee iyo gebigood ay noqotay. 30 sannadood wixii aan ka hadlayna, 30 sannadood wixii aan ka hadlayna, weli gebigood waa iminku wada haystaa. Baladayn maadareelo, dhegeysta. Halkan aan ka sheegay nin hadda isku reer baanu nahay, ogow ninka nin aanu isku reer nahay, inan inadeerkay Rumi dhalay, inadeerkay Ruma ayaa dhalay oo ay qabeen, malaa shan ciyaalow dhashay ayaa ninkiiba isqabteen. Way ka soo duday gurigii hooyadeed iyo aabaheed bay timi. Inantu buu hodlay ku kortay, reer Hagar baa dhalay, ay la kortay. Markay qaan gaadhee weynaatay bay noo soo direen. Markay noo soo direen waa ka guursadeen, inay tiyaasha iskala joogtay ahayd. Inantii gurigii hooyadeed iyo aabaheed bay timi. Subax iyadoo gurigii hooyadeed luxuuxisaa u dubaysa yuu kii qabay intuu ka daban iyo luqunta halkaa timaa qabtay buu bireeyey. Uu raway lahayd. Dhegaysta, waxbaan idiin sheegaya. Markii uu bireeyey yay fiinti istaagtay. Waanu isu nimi, antashana baa la yidhi, tala ma jirtee ha lagu xidha baan idhi. Dee talo waxa la yadaa ma jirtee, ninka ixtiraami waayey gurigeen ee gurigii kaga daba yimee bireeyey, intaan la aasin ha laysku aaso. Kii dhalay wuxuu igu yidhi, mataqaana, way rajeeyeene ma agoomaynayno. Masaan ku uri kan dhimashada u dhaantee, waayo kii hooyadoo dilay baa la odhanayaa carruurta ma socon karaya. Reerkaygii oo dhan bay iga soo horjeestay, keligay bay noqotay. Lacagta lagu dagaalamaya, lagu goolaaftamayana, inta kale marka la isku daro keligay baa bixinayay. Dhegaysta, waa layla yaaba. Kii dhalay baa wuxuu yidhi, kitaabka ha lay eego. Anigu dee wuxuu yidhi guddoon dhacayna waa doqon ninkii gaaru faashada. Mar haddii reerkii dee iska kaa wada raacay oo ay mag yar eegayaan, aan dhiiggoodaa eegayn, anigu dee el baan ka baxa, el baan ka baxa. Eeshii markaan ka baxay ayaa kii dhalay wuxuu yidhi, aniga ha lay eego oo shareecada ha lay eego. Shareecadii maxay noqotay? Dhaxal. Nimankii dilay yaa dhaxalkii yeeshay. 34 bay dareersadeen. Sideed halaadna hooyadii baa qaaatay, sideed halaadna aabihii. 16 matan, 34kii kale iyagii baa dareersaday. Ha dareersadeen, way qaateen. Carruurtiina annagii bay noo keeneen. Ninkii waa la xidhay. Kuwuu ka dhashay oo nala ficiltamaya weliba hadda waa raggii intay qabtaan dili lahaa, ayagoo nala ficiltamaya intay jeelkii ugu tageen oo soo daayeen yay gabadh biciida ah u guuriyeen. Lacag baaba loo qoray, aba la soo daayey. Hadda waa ninkii gabadhiisa uur la dilay, waa la soo daayey. Adhigaa ku jiraani si wanaagsan u raariciya, si wanaagsan u raariciya. Waxaan waa Albukhaari, ma aha waxa amaa qaar baa imika dabadeeto Burco aroos looga dhigay, guri wax dag waa lasugu I don't know wax dhacay. Gabadhii marka gabadha la guursaday beriya joogto waa inay reerahooda soo egtay. Bari bay ka timi, Sanaag. Gabadhii Sanaag bay qabatay. Sanaag markay qabato gaari ka raacay, Hawd buu u baxay. Berkede iyo magaalo ay degaan oo dhagax dheer oo Balidhig u dhow yuu tegey. Meel buu iska tegey, nin la biil ku socdo weeyaan. Halkan uu ku sitaa, sahan buu ka qaaday. Bal hadda dhegaysta, sahan buu ka qaaday. Walaalkiina miyigu degan yahay, magaaladana de guryaha waxbay ku leeyihin. Sahan buu ka qaaday, wuu soo socday halka dhaanka, waayo markaad doonaysa reerka inaad ogaato awrka dhaanka unbaa la raacaa. Malaa koorasidaasina waa idin hadheen. Ninkii sahankiisii markuu dhammaystay, uu diyaar garaystay, Baashiisii dee inantayda ku bireeyey inay usto. Inantii uu walaalkii dhalay baa dhaan keentay oo rartay. Markay rartay buu ka daba tegey. Waa nin dee professional reer miye. Marba geed buu kusii dhuuntaa, marba geed. Gurigii baa la tegey, awrkii baa la fadhiisiiyey oo haamii baa laga dhigay. Markii laga dhigay buu u galay. Wah wah wah, waa dee waa kuwii walaaladii dhalay, ogow. Inantii dhaanka waday buu gaari waayey. Xitii kii ay dhabar ku sitay intuu kala soo degay fash. Miyaanay wixii aan ka hadlayay ma hor yimi mise ma hor ima? Kuwii aniga ila ficiltamay ee inantayada ku birikinaasay maxaa hor yimi? Kuwii taladayda diiday ee raaskayga ahaa maxaa ku yimi? Magtiina inta la qaato, carruurtiina iyaga lagaga tago. Kii dhalay oo gunuunacayaan markaad dhiiggaagii sideed halaad dhaafsatay, maxaad aniga ii sheegaysa? Bal ii sheeg, miyaanay harraqlaysaayn waddadii harraqlaysa miyaanan marin idinkoo arkaya? Maxaan se uga socdaa? Maxaa tani geliyey labada nin ee reer Cawo ee Habar Yoonis ee reer Maax ee hooyadood googooyey ayaa reer Maax hoosta gashanaya? Hadda tii dihatay maxaan uga socdaa? Nimankan tolka nahay aan uga soo araarta. Nimankii hooyadoodii dihatay ee naaska siisay ee foolatay googooyey ayaa reer haftada loo gelaya, lasoo taagi waayo, lagoyn la berayn laayay. Waxaan uga socdaa, bal aan eegnaaya ta aan uga socda anigu ee aan waxaa u soo daliiliyey ee aan u soo taagna ee aanan amaah anigu raadsanayn, taa weeyaan. Soomaaliya, nimanka hooyadoo dilay ee hanaqa iyo wadnaha jaray, haddee hanaqa ee walaashoodna ku dari gaadhay ayaa la doonayaa reer ahaan in lagu difaaco. La yaabo, mag baanu bixinay. Ma hooyadood baa mag laga bixiya? Ummadoo arkaysa inaad googo, marba qurub goysaan, marba qurub qarmadh, mar gacanta go, mar dhego, mar ilka soo saar, mar faruurta jeex, mar lugja. Waa inay silic iyo saxariir lagu dilaa nimanka hooyadu saa u galay. Ninka ay aayaha u hayaan ee nafta ka sugayow in ayaad ahayd ninka hooyadii dilay ee hanaq iyo wadnaha jaray, ka harka u sidow adiga lee waayo. Taasina taa waaye. Waxaan leeyahay Hawiyena, haddaad maanta ogaateen ninkani inuu xanuunsanayo oo ninkani baaba yahay oo xaggan maskaxda orda oo iska qabta oo ka qabta oo mooshin ku soo ogo, ka saara meesha oo isbadbaadiya. Anuu run baan idiin sheegay, run. Weli korankiisa kama degin, mujrimkiina maan degin. Maxaa guudhaadaaye? Maxaa guudhaadaaye? Maxaa guudhaadaaye abti?
Ha iska waran. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maxaan ku idhaahdaa abti? Wado.
Maanta mahmaaha ma maqli jirtay ilowsha dhawaa ma umulba?
Haa.
Waa la bedelay.
Waay.
Waxaa lagu bedelay ilowsha dhawaa ma xaaraan buu cunay.
Iya.
Ilowsha dhawaa ma xaaraan buu cunaa lagu bedelay. Anaa ku bedelay.
Abti heedhe. Abti, aan kaa dhex galee, dadkan soomaad arag.
Ha.
Abti, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, qalbigaa madow, wallaahi baan ku idhi. Abti, halkan waxaan ku arkay, halkan waxaan ku arkay weli ka sheekaynaye.
Ha.
Soomaali niman halkan iga horeysa imika duleedkaygan.
Ha.
Bildin baa ah, waa niman Hawiye ah.
Sax.
Habar Gidir, xawaalad yar, bacadla yar, rayiisle in isku qoofalan bay haystaan. Abti, waxay halkaa dhigaan
Ha.
miis halkana ninka meesha le baa soo adeega, mafin, roodhi, maxaa abtee, waxbuu soo qaadaa fara badan dee jawaanaa super soo tago. Jirikaan kaafina wuu hayaa, bahalkan kaafiga lagu sameeyo ka waaweyne.
Waxaasoo halkaa u dhigaayo marba kaafiga iyo sokortii wixii baa halkaa u yaalla. Intay iska soo galaan nimankan ku abtiyaashaan iyay wadaamaha goray kaga dhigaan. Masaan ku iri maalin oday weyn oo neceb reer koonfureedka oo abtiya ismarsanaya bahaljaama iyo rooli ismarsanaya, kaafigiina shubanaya iyo anoo timaa ka xiiranayaan soo gala. Masaan ku iri, Cabdiyow, musuu yidhi, hee, waa nimanka waxooda u daa, miyaan ceesh buu qabanayn abtiya garbage baagiisa maad arag iyo ku riday. Wuu caaye wado.
Way taxaan. Horta anigu reertigayba uma jeeda, Soomaaliya o dhan baan horta u jeedaayo, iyo weliba khaasatan kuwa siyaasiyiinta sheegta iyo kuwan heesa. Horta kuwan heesa maxaa laga faa'iida? Kuwii hore berigii hore heesi jiray murti iyo orahyo iyo waxba bay noo bayba ka tageen oo laga faa'iidi jiray. Kuwan horta maxaa laga faa'iidaa? Gabadh berigan oo dhan laynu hor wadwaday oo aniga markii ugu horreysaan arkoba ahayd. Horta social mediahan wax kastuuna baray.
Wallahi wax walba.
Anigu horta dadka heesa ma kala aqaano, mana aqaan heesahoodana. Heesaha dadka heesaha dhegeysta, heesaha jecel lamiihi. Marmar waan dhegeysta kuwii hore wadaniinta iyo waxaa ka hadhadlaya, marmar hadday iga hor yimaadaan waan yaro dhegeysta, laakiin dadka heesaha raadiyo waxaan heesa kala yaqaano horta anu miihi. Laakiin gabadhan horta wayna bareen wiigagan oo dhan social media iyada haysatay. Waxaanayna baray qoom waalan oo la dhaho qolada kasoo baxsatay Doctor Xabeeb cusbitaalkiisa. Waxaa jirta abti oo qolo kasoo baxsatay Doctor Xabeeb nin la dhaho, dadka xanuunsanaya doondoono oo daweeyo oo soo raadiya maaragtay cusbitaalkiisa. Kooxo kasoo baxsaday baa hortayna bara meel TikTok la dhaho jooga. Sheekadaas gabadha mar horena xagga maro badan baan ka sheegnay. Marka wax jiraan oo nimankan tuugta ee Soomaalida madaxda waa wax doonaya inay wax bay dadka kusii jeediyaan. Waa riwaayad dadkan masaakiinta ahee Doctor Xabeeb kasoo wada baxsaday baa lagu sii jeediyaa si iyaga ugu soo jeesan oo iyaga laisku mashquuliyaa. Maxaa la yidhahdaa horta taas waa riwaayado. Riwaayad kale ayaa dhaweyd Xamar ka socotay, tii baa malaha maxaa la odhanayay, riwaayadii buuxin weyday, markaa riwaayadan kalaa laga daba keenay. Ta kalena gabadhan xilli ninkii dhammaaya heesta u dhiibay baaba ayaan dhaweyd Xamar iska dhex lugeynayay. Isaga maxay u qabsan waayeen markay gabadha bacbacsanayaan? Kuwo kaloo gabadha ka daran waxay doonaan ku hadlaan ba Xamar lugeynaya. Marka inay sheekadu riwaayo tahay, hadday riwaayadan ujeedaan leeyihiin Amxaar baa sidan la yiri, Amxaarkii sooka ninkii geed haadi waayey sooka leefleefaya maanta baarkii muxuu sameynayey?
Waakii.
Isaga kuwii Xamar dhexdeeda ka lahaa nimanka reer Baydhabo ama Raxanweynta waa faruuq ay Amxaaradu dhashay. Kuwa ma xaggaa la geeyey? Ma la xidhay? Xabsidaayin ma la geshay? Xilkii ma laga qaaday? Marka waxaan dadka Doctor Xabeeb kasoo baxsadaa horta lagu mashquuliya waa riwaayado waxaas, ma garatay? Dadkana la iskaga jeediya waa filmo. Taas horta waa taa. Taa markaan ka gudbo sheekada, anigu kuma dheeraanayo riwaayadaha iyo waxaasna, waxaas de ma dhex galo, laakiin meel kastay wiigan iyo wiigii hore iyo meel kastay nagaga hor imanaya social media meel kasta, ma garanaysa? Marka hadda horta gabadha waa la bartay. Kole anigu waan bartay, awal ma oqoon, laakiin hadda waan bartay. Marka dadkii bareen oo qoomkii cusbitaalka Doctor Xabeeb kasoo baxsaday. Taa horta taas waa riwaayadahaas waan ka gudbay. Anigu waxaa kuma habsaamaya, kumana mashquulin. Taas horta waa taas. Sababtaa saa u yirina, maxaa la yidhahdaa, nimanka madaxda Soomaalida oo ah maanta waxbay u sheegaan, berrina waxbay u sheegaan, saa dambena waxbay u sheegaan. Haddana ma yidhahdo, ma su-aal ma weydiiyano, ma yidhaahdaan ma shalaad khaldanayd mise maanta khaldan tahay, ma shalaad waalayd mise maanta midir qabtay? Su-aasha lama weydiiyo. Adiga arkay, waa loo sacbinaya, waa la hor socdaa, dee lamaba weydiiyo su-aal. Waayo haddii su-aasha cid weydiinayso, dee waxay samaynayaanba may sameeyeen. Taa abtii gudbay oo iska dhaafay, taa waan ka gudbay. Taa had ka hadlaysay ee nabadda ah, nabadda riwaayadda laftigeedu waa nabad riwaayada moogte.
Sax.
Marka nabadda riwaayadaan abtiyow.
Horta haddaanad ogeyn, maqli jirtay haddii gugii kuu kordha hadduu garaad kuu kordhin oo dee yacni de qofku qof weyn waa ujeeda inuu yahay, laakiin ma isla eka dee da'diisa iyo garashadiisa ama caqligiisa waxaas ma isla eka. Ee qofka haddaad u meel taagan tahay oo isleedahay waqtigiiba ma socon oo meeshii 1900 bay taagan tahay, dee halkaa unbaad taagnaanaysaa, ku habsaamaysaa adduunkii, halkaasuu kuugu soo gelayaa waalidaa geeri ku dhaw, halkaasaa geeridii baa kuugu imanaysaa. Qof walba waqti adduunka ka tegay buu leeyahay. Marka wixii adduunka wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. Maanta meel bay taagan tahay. Maanta meeshay taagan tahay maka hadalaa, haa mise may weeyaan?
Sax.
Nabadan marba oday dhaqan lasoo dirayona, oday dhaqan meeshan mag iyo jifooyin isdilay meesha horta ma yaalaan.
Sax.
Odayaasha berigii dhawo Jijiga laga soo dirayey ma mag bay dad u kala qaadayeen? Waxay odayaasha loo diro meesha ma yaalaanba. Midda kale, odayga Jijiga laga soo diraya Daaroodka siduu ugu imanaya mid kale? Ilaa kana hadduu runta u sheego wuxuu oranaya wuu iga exday oo Daaroodkiisii buu u exday.
Ahey.
Haddii kan
Waa mashruuc dee, waa mashruuc abti, maaha garan.
De haade.
Waa mashruuc.
Hadduu kii magaca la sheeganayey kumiisana wuxuu leeyahay waa laysoo adeegsaday. Marka siduuba u yimi isagu meesha, maxaa meesha keenay?
Waa cajaayib.
Marka inay horta riwaayad tahay waa ujeedaa. Anu marka hore baa kuu sheegay, ber horan kuu sheego, ku yiri waa riwaayad, because meeshan laba jifo isma dinin, jifooyin isma dinin oo mag looma kala qaadayo.
Waa run.
Oo meeshan mag ma lagu wada hadlayo. Meeshan mag wax ka weyn baa yaala, ma garatay?
Ahey.
Mag wax ka weyn hadday yaalaan, waxa weeyaan degaankiina baa leedihiin, degaanka yagaan leeyahay. Meesha waxa yaalla waa intaa. Hana sheeganina.
Intaa ma laga hadli karaa dheh?
Dee intaas wax kale meesha wax
Ma yaalle, wax kaloo yaallaa ma jiraan.
Taalo. Saax ma taalo.
Intaasaa laga warwareegaya haddaba, inta laga warwareegaya waa intaa.
Maxaa la odhanaya hadhe, sheekada war dheer iyo buuq iyo qaylo iyo wax maanta le loo soo meeraysto meesha ma taalo. Intaa unbaa taala. Intaa ma ka wada hadli karaa mise kama wada hadli karo?
Sax.
Haddaan reer ku wada hadlaynaa, reer baan ku wada hadlaynaa. Haddaan maamul ku wada hadlaynana, maamul baan ku wada hadlaynaa.
Sax.
Labadaa kaa doorataa baa iskula hadlaynaa.
Sax.
Meesha wax intaa unbaa taala, laakiin maamul baan kuu sheeganayaa iyo degaankaaga sheeganayaa, dee riwaayadii beene waa run, waa iska jili kartaa.
Waa garta.
Intaasaa meesha horta waxa yaalla waa intaa uun.
Waa garta.
Nin walba degaankiisu leeyahay, ninkii Soomaali weyn dhinaciisa ka gelaya iyo haddaanu ka gelaynba waa hawlu taala.
Nacam.
Laakiin nin walba degaankiisu leeyahay. Ilaahaygii abuurtay horta Soomaali markiisii horeba, Ilaahay soo ummadan ma abuuran, cid walba ma yaqaano, ma garan, ila isagaa samaystay.
Ahey.
Waxbaba isuguma darin abti Ilaahay amarkiisa. Nin walba meel buu Ilaahay u gooyey, meel yar buu nin walba haystaa. Ilaahay ummadan abuurtooduba de sidan ka dhigo, Ilaahay la isagaa samaystay, isagaa dee sidan buu u abuuray.
Sax.
Iyagoo isku wadaga arkay abtiyo, iyagoo isku qabiil sheeganaya, haddana reer walba in Ilaahay meel ugu gooyey. Haddana bal subxaan Allah, meel bay degan yihiin. Dadka inta isdhex degan ama meel wada wadaagta waa aad bay u yar tahay Soomaalida.
Waa gartay.
Horta taasina waa taas. Marka sheeko kale yaan lagu meeraysan, yaan riwaayada lagu meeraysan. Sheekada hadda ayaan tirada ku su-aalayan kulahaa meeshaadii maxaa ka jirana. Sheekadii waa ka soo baxdo, niman waxaa la yidhi wadaado miyaa, ma garanayo sheekadan wadwaday, laakiin sheekada wadaado iyo wadaadadu markii dhibaatada taagnayd bay looga baahnaa.
Nacam.
Oo dadku dhiman oo dhibaatadan inta leesi dhicin baa hadday run sheegayaan looga baahan. Hadda midha businesskoodii waa ka yara kharaabaan umalaynayaayo, sheekada halkaasay u galeen, waa wada business man weeyaan nimankan wadaadada ah inta ugu badan yani. Marka waxaan umalaynaya businesskoodii baa ka yare midha ka yare ku baariyey baan umalaynaya, dukaamadii baa ka xidhmay moji, Allahu aclam, Ilahay bay ka og. Marka riwaayadda ha la iska daayo, xaqiiqa laga wada hadlo. Colaadna waa colaad, nabadna waa nabad, wax u dhexeeya ma jiraan. Arrin dhawaa dhammaan waayena mid baa waxbaa ku dheeran, waxbaa ka dhiman, been baana ku dheeraada, wax kaloo ku dheeraada ma jiraan. Been iyo riwaayad iyo khuraafaad baa ku dheer.
Taa abti halkaasaan uga tegaya. Hal mid baan kusoo gabagabaysanaya, ana dadka doonaya inaan soo gabagabeeyo oo warka soo gaabiyo. Hal mid, maanta doon baan raacayaa, doon 1800 iyo heehaabkii ah oo shiraaqle baan maanta raacayaa. Meel la dhaho laaskii kalluunkaan horta ka degaya maanta, aan weligay ka degin.
Waa gartay.
In yar baan kusoo gabagabeynaya. Horta reer Maakhir baan in yar maanta la hadlayaa. Khaasatan waxaan la hadlayaa wixii 40-ka iyo wixii ka hooseeya. Anigu lama hadlayo odayaashaan u bixiyey cimri tegey ceeb ku sagooti iyo soor quudheed iyo hadal quudheed.
Waa gartay.
Su-aal baan weydiinaya, waxaa leeyahay, su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, miyayda idinku marma asxaabulkaas baa tihiin oo adduunyaba lama socotaan? Degaankiinu airport ma leh oo deked ma leh oo waddo ma leh. Waxaa jirta waddo dhowr iyo toban sano soconaysay oo ayaantii dhawada ciidan riwaayadda wada ciidamada xaggan horta sheekadii maxaa la oranayay, dagaalkii bari ka socday, waxaa shir moodo khayraaba jiro. Marka waxaa la moodaya afar xabo oo ajnabiya iyo Soomaalina meesha ku jirto. Marka sheekadii dee sheeko kalaba kasoo baxday, niman dhowr iyo toban sano meesha degay baa kasoo baxay oo waddankaba qabsan rabay. Oo horta mararka qaarkood waxaa shir moodo khayraaba jira. Marka hadda waddadaasi intaasay socotaa. Ayaan dhaweyd baa uu riwaayadaha jilayay Siciidani buu daamur yar kusoo daaddaadiyey. Marka idinka sheekadiinu daamur yar oo meel lagu daadaadiyo ma dhaafto miya? Waa kow su-aalahan weydiinaya weeyaan. Su-aashan kalean weydiinaya waxa weeyaan, idinku jamaahiir ma haysataan miyaa la yiraahdo cimri tegay ceeb ku sagooti? Ciidamadii anti kusoo horjeeday waa inaad samaysataan. Horta maanta bal aan in yar si waraysane, ciidamada waa inaad samaysata ciidamo dhalinyaro ah oo la yiraahdo cimri tegey ceeb ku sagooti kasoo horjeedkooda oo jeedal wata waa inaad samaysataan. Odayaashaas marba meel ku kala shiraya ee dhaqanka xun ee maxaa la odhanayay, wiil yar meel iigey iyo in yaro shilmaa isii iyo xaafadaha ka dawarsada. Heedhe, wallaahi haddaydan iska celin oo ciidan yaryar u samaysan oo ay ka xishoon waayaan inay edab yeeshaan oo inay hadlaan ay ka xishoon waayaan, heedhe, weligiin yaalihiin halkaasaa ku jiraysan. Dowladdii Siyaad Barre waxba kamayda qabsan oo maxaa la yidhahdaa, dekad kama dhisan oo airport kama dhisan oo waddo kama dhisan wax ee dhulka dhisaysay. Idinku iskiina iskuma tashan oo waxba mayda qabsan oo idinkiibaa 100 meelood ku kala bahalkaysanaya oo odayaashaasaa sharaftiinni iyo karaamadiinni maxaa la yidhaahdaa asxaabulkaafidi ka dhigay. Marka odayaashaas waa inaa ciidan u samaysataan jamaahiirtoo kale ah oo la yidhaahdo ciidanka kasoo horjeedka cimri tegay ceeb ku sagooti. Waa inaa u samaysataan odayaashaas, waa inay social mediaha ka xishoodaan inay ka hadlaan iyo shir ay meel ku qabtaan. Anuu maanta taladaasaan idiin hayaa. Waa mide beerkii waddanku burburayey ciidamo iyo hub iyo waxay samaysteen ma jirto ay degaankooda iyo maantidooda ku difaacdaan. Waa mare sheekadii maxaa la yidhahdaa, ballantii Ceergaabo lagu galay, iyagaa intaa ag taagna iyadoo 1000 mar la jebiyey bay ag taagnay, saa u ag fadhiyeen. Doqoni qiiqa ma kacdee daamankii lixlixsa bay ka ahaayeen. Waa mide haba sameeyeen degaankoodii iyo dhulkoodii midh uma qaban oo kasiirada waaqwaaq baad u malaysaa. Marka dee ama saxaabukaaskiina iska ahaada ama nimankaas haddaydan iska qaban oo jeedal u samaysana, cimri taga ceeb ku sagooti, soor quudheed, hadal quudheed, aydan u samaysan ciidan ay ka baqaan oo dhalinyaro ah oo 20 jiro iyo 30 jiro iyo inta ka hooseysa ah, wallaahi weligiin halkaasaa taagnaanaysaa. Marra bari bay u ordaan, marra galbeed bay u ordaan. Haddii mid hadlo oo is yiraahdo hadalo wax hagaagsan ku hadlo, mid kale baa loo soo adeegsada adhono waxa loo soo la siiyo mooji. Marka maanta laaskii kalluunka kan ka digay anigu intaasaan reer salkayna ku leeyahay. Nin walba degaankiisi wuu hagaajistay, dhistay. Airport ma haysataan, ma haysataan. Sheekadii berigii labadii mashruuc ee Badhan la keenay, anigu wax badan baan abti oga, hadda kahor waan kuu sheegay. Labadii mashruuc ee Badhan la keenay mid waa lagu mitiday, kii kale xaggaa la geeyey. Isweydiiyo dhalinyaroy, ma garatay? Buurihiina way ugu jiraan nimankan oo isaga saari weydeen because amni ma aho, hay-ado ma tegi karaan baa marmasiyahaasaa ka jira. Marka heedhe, dee haddaad asxaabulkaaf ahaanaysaana alla macag, haddaad ka toosaysaan asxaabulkaafkana alla macag. Intaasaan abtiyoo leeyahay.
Midda kale aan kusoo gabagabaynayo, koox waxaa jirta la yidhaahdo Steel Juxa la dhaho oo social mediaha ka jirta, way isfahmayaan. Steel Juxa.
Haye.
Steelkii Juxa, Steelkii Juxa, waxaad tagtaan furimaha, taga buuraha, gala dagaalka, ka qayb gala.
Sax.
Qiira jabaanka haddii kale naga joojiya iyo niicda.
Waa gar.
Khayr baan kuu rajeeyaa abti.
Aad baad u mahadsantahay.
Insha Allah Rabadaanna wax Rabadaanna in yar baa ka hadhay abti. Rabadaan mubaarak baan Ilaahay nabadgelyo caafimaad idinku gaarsiiyo.
Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Aamiin, aamiin.
Khayr insha Allah, Allah macak.
Allah macak. Waaye, ilaahu ku dah. Talo ma qaadanayaan de? Idoor buu ku maqan yahay, taladiisa ma qaadanaya? Idoor baa Ilaahay tusaya, bal danihiisa oo kaasaa ku foof ma jirto. Waa ku salaamay.
Suldaano, waqti badan ma hayeen. Goobta waa ku salaamaya, shacabkan waa salaamayaa. Arrinta nabadaan rabay inaan laba qodob ka dhaho.
Waaye.
Dee berigii hore horta anagu reer waxaanu isdilayna aanu wada deganahay oo Habar Jecel oo noocyo kala duwan, Habar Jecel dee kala duwan oo xaggan hawdka marka mataqaanaa la yimaado, dee nimankii Maxamed Abukar baanu dildili jirno, ishiishiidi jirno, dee dad toos layaanu hayn oo heshiiya.
Waa garta. Waaye.
Laakiin dee reerku sida Ingiriis u noqdeen, Ingiriis dhulka iyagii dhaxalka ugu siiyey.
Haye.
Dee horta ma Ingiriis baanu la heshiinaa, ma Habar Jeclaanu la heshiinaa, ma Maxamed Abukar baanu la heshiinaa? Ingiriis ma kasoo fasax qaatay inuu dhulkayga faraha nooga qaada?
Waa garta.
Haddii reerkii Maxamed Abukar ay dhulkaygii faraha ka qaadeen oo Ingiriis kasoo fasax qaateen, nabadi waa xirmaysaa, wanaagna waa jiraya.
Waa garta.
Waa halka koowaad, waa qodob. Qodobka labaadi, nabad kumeel gaar in dhawaata sidii dhulkayga Ingiriis u siiyey, nabad kumeel gaara lagu wada noolaa. Nabadda kumeel gaarka ee lagu wada noolaana oo baldhigeenu yuusan isku daadin inta Soomaali meel un iskugu imaanaysa Bay ahayd.
Ha. Ayay ahayd.
Tiina iyagii baa jebiyey oo de iyagii baa duulaan oo maaqana wax haydhsanaya, iyagii baa mataqaana dhulkii kusoo socda, way is ogyihiin.
Waaye.
Taana haddii ay iyagu joojiyaan dhib soo socodka, hadday joojiyaan, dee cid ku soo socota oo dhul ay leeyihiin iyo dhul Habar Jecla ku soo socota maanta ma jirto oo xaggeega aanu ogna anagu.
Waaye.
Marka talada nimankii Maxamed Abukoye tolka iyo deegaanka aanu wada joognayna, dee taladooda iyadoo Hargeysa taalaan ogeyn annaga weli taladeeda Buuhood Hargeysa joogtiya taalaa. Taladooda iyadoo mataqaanaa halkaa iyo Hargeysa lagu laalayaan ogeyn. Bal dee nimankii taladoodii matalo Hargeysa ka timi baa weli mataqaanaa nabadii nabadda wadda mise tale iyaga ka timi? Marka la isku soo duubo, meesha nabadi ma taalo, nabadna reerku ma rabaan.
Waa runtii. Waxaana nabad waxaana nabad lama yidhaahdo.
Hadday nabad rabaan Hadday nabad rabaan, hal mid ha isu sheegay, Ingiriisna kol u tageeno. War nimankani dhulkooda aan faraha uga qaadno oo sheegashada ka deyno, oo waxaan mataqaanaa Hargeysa inoo jooga aynu magacaabinina aynu ka dayno, oo kan tuugga ina Cambaashiye waxa la midkaana aynu u dhiibno.
Ha, sax.
Cid maalintaas alla ilaah guud ahaan Isaaq iyo gaar ahaan Habar Jeclaba nabad dhabay wadaa. Laakiin inta ay mataqaanaa nabadda siyaasadaynayaan, siyaasadaynayaan.
Ha ha. Eeg abtiyow, markay hadleenba eeg, wanigii ka hadlay anigu. Waxba kama jiraan baan ku wuri, waayo nin shaadh xidhan oo leh leen iyo nin shaadh xidhan oo leh SSC isuma iman karaan.
Si fiican.
Waa in xuduud qabiileedka la yidhahdaa, wali adna shaadhkaaga hayso, anna shaadhkaygaan haysanaya. Aniga Hargeysa layga soo diri maayo haddaan ahay Habar Jeclo oo aan dowlad iyo nigis iyo waxba sidan iyo Garxaajis bari iyo Harti inay yidhahdaan war deegaankiina jooga, annagana kayagaan joogaynaa, ilmaadereedunkuna maamuladiina haysata, hadday tahay Puntland, hadday tahay Maakhiri, hadday tahay SSC, idinka idin taalla. Laakiinse sideennii hore aan ahaan waa la heshiinaya. Laakiinse inta Hargeysa looga talinayo Ceerigaabo, ee Hargeysa looga talinayo Qorilugud, ee Hargeysa Caynaba looga talinayo, hooyadeed iyo walaasheed bay ka tahay nabad inay xidhanto. Rumaan idiin sheegay.
Aad iyo aad abtiyo, marka koowaadba noloshu wax lasoo maray iyo wax la tijaabiyey waa jiraanoo Galmudug iyo Puntland baa iminka Gaalkacyo ku wada nool. Inaan sababta ugu wada noolyihiin nin ninka kale ma sheegto.
Waa siday tahay.
Laakiin qof kule waan ku leeyahay oo kule dhulkaaga waan leeyahay, war halkee igu yeeratay, war halkee dhulkayga ku yeeratay? Markaad ku tala Ingiriis, Ingiriis kuula imaanay, war Ingiriis hortii baa dhulkaan anigu lahaa. Hor Ingiriis dhulka ma isagaa iigu yimi mise isagaa i keenay oo i dejiyey?
Abti, Ingiriis adoo nool oo aabbaha iyo awowgaaba joogaan buu kuugu yimi.
De abtiyo, sidee ku heshiin karnaa ninka caqligiisa halkaa iila soo taaga dhulkan Ingiriis baa i siiyey?
Dee Ingiriis, Ingiriis aw yaad ahay.
De waa intaas, waa intaa. Marka waba nimankan.
Abti, waa la isnasakhayaaye. Abti heedhe, waa la isnasakhayaaye, way og yihiin. Waa kuwaase inta ku jirta Habar Jeclo ugu badan aaladda.
Sax.
Wallaahi nin soo qabsado oo ka hadli karaa kuma jiro, waayo dulmi buu ku socdaa, kama hadli karo. Waa ninka marka waa ninka Dhulbahante, maxaad ka rabtaa? Dhulkaygiibuu igu haystaa buu kuri. Bal ii sheeg halku kugu haystay. Ilay dhulkaba waan wada marayoo 17 jeer baan soo gooyey. Meesha la leeyahay Habar Jeclaa leh ee Dhulbahanta haysta ii sheeg. Anigu waxaan kuu tirinayaa baan ku idhi inta Dhulbahanta leeyahay Habar Jecla haysato. Big waa yaacayaan dee. Ninka aniga ila doodi waay, maaduu kula doodaya?
Dee abtiyow, aniga waa kuu sheegaya. Horta nimankan waaweyn ee isyeelyeelay ee reer Sheekh Isxaaq iyo Habar Jaalaba ee isyeelyeelay, horta ciyaal yaryar oo waalan oo 20 jirka ah bay horta madaxa noo soo geliyeen. Kowdhe. Bal ninka 20 jirkan weligii meel Burco u dhaafin ee Laasacaanood iyo Buuhoodle igu haysta.
Dee isaga iyo aabihiiba way dhimanayaan.
Maalinta abtiyo, maalintuu kaas eg nimanka Isaaq ee maanta dadka u taliya baan kuu sheegay inay mustaqbal ka taliyay. Bal kaas maalintuu reer Isaaq ama Habar Jeclo 70 jir u yahay, sidee ugu heshiin karnaa nolosha?
Ma kuma heshiinaysaa?
Ka maanta 10 jirkaas sidee ugu heshiin karnaa maalintuu 70 jir yahay, uu aaminsan yahay nimankaas dhul baa kaaga maqan, Ingiriis kaasiya ay kaa haystaa?
War inaad og tahay iyo in kale mooye, inan baa mitrifoon Burco la dhex martay.
Waa arkay.
Inan yar waxaan is idhi talow ma 14 hadduu u weynaadaan gaadhsiiyo waa 15. Odayaashii macooyadahaa waxay idhahdeen ISIS baanu taageersanay. Inankaa yar baa wuxuu intuu istaagayba wuxuu yidhi anigu Puntland baan taageersanay. Inankii yaraa inta lagu soo xuumay ayaa la maxaa tidhi? Mise Puntland baan aaminsanahoo waa dad Soomaaliyahoo cadow iyo Carab iyo gaal iyo niman cadcad baa doonaya in dhulkooda markay hadday ka adkaadaan anigana halkan ay ugu imanaya way ka qaadayaan. Bal inankaa yaraa 14 jirkii ku galay ee awowgii garan waaye ka war. Inankii yaraa baa lagu xuumay, inantiina waa la xidha. Waxaa ka duubaysay maxaa dadka noogu sheegtay nacaybka iyaga? Maxaad u soo fadha?
Abtiyo, hal mid baan kaa dabagelayaa.